Horyaalka Premier League ee Ingiriiska ayaa toddobaadkan furmi doona. Waxaa habeen dambe oo Jimcaha ciyaari doona kooxaha Liverpool iyo kooxda Bournemouth. Liverpool oo sanadkii hore ku guuleystay horyaalka Premier League ayaa sanadkan rajo weyn ka qabta, maadaama ay si weyn isku soo hubeeyeen ciyaaryahano cusub. Sidoo kale ciyaaro kale ayaa jira Sabtida iyo Axadda, laakiin kulanka weyn ee la wada sugaya waxaa u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal. Labada kooxood waxay soo iibsadeen laba weeraryahan oo halisa, kuwaas oo la filayo inay iyagu laftoodu soo bandhigaan qaab ciyaareedkoodii ugu horreeyay ee Premier League Ingiriiska. Badiba weeraryahano badan oo ka mid a kuwa yimaada Ingiriiska ama u ciyaara kooxaha Ingiriiska ayaa marka ay yimaadaan garoomada Premier League Ingiriiska waxaa hoos u dhac weyne ku yimaadaa qaab ciyaareedkoodii iyo weliba sidii ay goolasha u dhalin jireen kooxihii ay ka yimaadeen. Kulamadan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan natiijooyin kala duwan oo saadaale kala duwanna laga bixiyey. Sanadkan horyaalka Premier League Ingiriiska waxaa kooxa badan ay lacag geliyeen inay qaab dhismeedkooda ciyaaraha wax ka bedelaan, iyaga oo soo iibsada ciyaaryahano kala duwan. Ciyaaryahanada kooxaha ciyaaryahanada soo iibsadana waxaa ka mid ah kooxda Chelsea oo iyada lafteedu ciyaaryahan weeraryahana kusoo biirisay kooxdaasi. Liverpoolna weli waxay doonaysaa ciyaaryahan kale oo difaaca ugu ciyaara, inkastoo aanay weli helin. Toddobaadka ugu horeeya Premier League, adiga saadaasha aad ka qabto iyo natiijooyinka aad filayso in kooxuhu ku kala badin karaan, bal nala wadaag waxa ay kula tahay. Waxaan faaqidi doonaa ciyaarahaasi kadib marka la ciyaaro iyo weliba saadaalaha kala duwan ee laga bixiyo iyo sida natiijada ciyaarahaasi ay ku soo dhammaato.